Madaxweyne Trump ayaa goordhow saxiixay travel ban 12 wadan ka mamnuucay Soomaali ay ku jirto inay wadanka Mareykan soo galaan, iyo sidoo kale toddoba wadan oo la saaray xakameyn. 12 wadan oo maanta saxiixay dadkooda inay soo galaan Mareykan waxaa ka mid ah Soomaaliya, Afghanistan, Burma, Chad, DRC Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Sudan iyo Yemen. 12-kan wadan dadkooda Mareykan ma soo geli karaan ka bilaabato June 9, 2025, Isniinta weeye. 12-kan full restriction travel ban ayuu Madaxweyne Trump saaray iyo xukuumaddiisa. Toddoba wadan partial ban ayaa la saaray oo restriction oo viisooyinkooda la xakameynaya dadkooda. Waxaa kamid ah toddobaas wadan Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan iyo Venezuela. Toddobadan wadan partial ban ayaa ayaguna la saaray, viisooyinkooda la xakameynaya dadka ka imaada. 19 weeye wadan isku darkooda. Markuu maanta saxiixaya proclamationkan travel bankan, wuxuu yiri waxay u kalifay inaan saxiixo dhacdadii ka dhacday Colorado oo lagu tuhmayo nin Masaari ah oo viisihiisa overstay ku sameeyey inuu fal argagixisaa ka sameeyey gobolkaas Colorado. Sidaas daraaddeed wuxuu yiri wadamadan dhan anigoo eegaya national securityga iyo national interestiga Mareykanka ayaan dadkooda mamnuucaya ilaa amar dambe. Isniinta ayayna bilaabanaysaa. Laakiin waxaa good news, su-aasha ah exception ma jiraa? Haa, exception waa jiraa. Waxaanu ognahay dad badan oo Maraykan joogaa dadkoodii u dacwooday oo viiso u diray, immigrant visa, lamaanays qabo, hooyo caruurteedii dacwootay, sidoo kale qof u dacwooday aabihiisa ama hooyadiisa. Haddaba exception ka jira waxaa ka mid a ma quseyso arrintan qof lawful permanent resident ah, tusaale ahaan basaboor Maraykan haysto, basaboor Soomaali haysto iyo green card, wuu bixi karaa wadanka, wuu soo geli karaa. Sidoo kale immediate family immigrant visas dadka ah ayagana exception ay leeyihiin. Marka waa kuwama dadkaas immediate family immigrant visas? Dadkaas waa dadka spouse of a US citizen, unmarried child under 21 of a US citizen iyo parent of a US citizen 21 and older hadduu yahay US citizenka. Waxaa weeye dadka dacwooyinka I-130 qoray oo u dacwoonayey waalid hadday yihiin Maraykan joogaan caruurtooda, lamaanaha isqabo isku dacwoonayey, iyo sidoo kale qof u dacwooday 21 iyo ka weyn u dacwooda waalidkiisa oo Soomaali ah. Dadkan kuma jiraan travel banka. Tan waa good news. Arrintaa walwal iyo walaac badan aan ka qabnay, laakiin vetting dheeraadee maraysaa maadaama Soomaaliya ay ku jirto, vetting dheeraadee maraysaa, waa la baarayaa. Laakiin travel banka dadka kuma jiraan immediate family immigrant visas. Midaas waa good news. Sidoo kale dadka World Cupka iyo Olympiga ciyaaraya kuma jiraan, oo ciyaaryahanada kuma jiraan, dual nationalska kuma jiraan, dadka sidoo kale special immigrant visas for United Government employees, wixii shaqaale ah kuma jiraan ayagana, iyo ethnic religious minority oo dadka fiisooyinkaas waxaa la siiyaa Iran. Marka tokadan 2017kii travel bankii uu Trump sameeyey iyo tan way kala duwan tahay. Taas waxay ahayd qof walba oo baasaboor Soomaali haysto Maraykan ma imaan karin, ilaa dad kooban oo yar oo imaada nasiibku imaada mooye. Hadda marka waa la kala saaray, travel bana lagu geliyey, laakiin haddaad hooyadaa u dacwoonaysid, aabbaha u dacwoonaysid, naagtaada u dacwoonaysid, ninkaaga, adiga gabaradaada u dacwoonaysid, carruurta u dacwoonaysid, taas waa la ogolyahay. Laakiin K-1 visa asaga bataatanba kuma jiro.
K-1 visa waa boyfriend girlfriend dadka isku keeno viisooyinkooda. Kaas waxaa waaye wuxuu ku jiraa kuwa la ganaaxay full. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jiro oo viisahaas K-1 ka dalbado. Marka kuwaas waa ganaaxan yihiin, Maraykan ma imaan karaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa dadka Soomaaliyeed ee dacwada u xareysan tahay I-130 oo u xareysan yahay viisooyinka immigrant visa, immediate family immigrant visa, dadka u xareysan yihiin ban-kan kuma jirtaan, travel ban-kan Soomaaliya kuma jirtaan. Waa okay. 12-ka travel ban oo la ganaaxay ee Soomaaliya kamid tahay waa ka saare, waa ka baxsan tihiin. Marka dhammaan videogan la wadaaga familadiina iyo cayladiina, good newskan badan ay soo wacay. Marka maantana waa Arbaco, June 4, 2025. Ogow, June 9, 2025 ayuu hirgelayaa Mondayda. Dadka waxaan kula talinaa marka viisooyinka haysto Maraykanka ah, ayaga laftigooda ganaaxan kuma jiro. Viisooyinka hadda kabacda la issue gareyn doono waay. Laakiin haddaa viisa heshtidee, waxaa habboona iska soo baxdido, Maraykan imaadid. Marka intaas ayaan kusoo goynaa videogan. Dhammaan la wadaaga familadiina, cayladiina iyo ehelkiina. Maxaan Faaraxo idinkaga tegayo, amaana Allah.